Shantii sano ee la soo dhaafay oo uu jiray taliska Madaxweyne Farmaajo, waxaa dhacay weerarro dhiig ku daatay, dilal abaabulan iyo isku dayo awood maqoonin ah oo aanan looga baran dowladihii ka horreeyay taliska Farmaajo. Inta la xasuusta musiibadii qarax ee ugu khasaaraha badnaa Soomaaliya iyo guud ahaan Afrika ayaa dhacay muddadii uu xafiiska joogay Madaxweyne Farmaajo, kaasi oo ahaa qaraxii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. In ka badan 500 oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah ayaa nafta waayay wax ka yar daqiiqad gudaheed, halka ku dhowaad 1000 ruux oo kale ay dhaawacmeen. Marka laga soo tago musiibadaasi, waxaa kaloo shantii sano ee lasoo dhaafay dhacay kiisas dilal ah oo saameyntoodu aysan muddooyin badan ka dhaqmi doonin maskaxda dadka Soomaaliyeed. Haddaba warbixintan waxaan ku dul istaagi doonaa shan kiis oo dilal ah loona geystay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasi oo kala ahaa: 1. Dilkii wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska. Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Siraaji oo ahaa wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska ayaa waxaa toogasho ku dilay ciidamada dowladda 3dii bishii Maajo sanadkii 2017-kii. Dilkan waxa uu ka dhacay waddada hormarta madaxtooyada. Inkastoo maxkamad ay xukuntay askariga dilka geystay, haddana qoyska Cabbaas waxay sheegeen inaysan weli cadaalad helin. 2. Dilkii duqii Muqdisho. 24-kii bishii Julaay 2019-kii waxaa xafiiskiisa lagu qarxiyey guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, kaasi oo ugu dambeyn u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray qaraxaasi. Guddi baaritaan oo loo saaray kiiska dilka duqii Muqdisho ayaa soo saaray natiijo aanan lagu qancin, waxaana mugdi badan uu ku gadaaman yahay dilkaasi. 3. Dilkii Ikraan Tahliil. Sargaalad Ikraan oo la shaqaynaysa hay'adda NISA ayaa la aaminsan yahay inay ku baxday gacanta NISA. Dhowr mar oo baaritaan daahfuran la isku dayay in kiiskan lagu sameeyo, waxaa si cad u hor istaagay saraakiil ka tirsan hay'adda NISA iyo xafiiska madaxtooyada. Ilaa iyo hadda waxaa warbaahinta hortaagan hooyada dhashay Ikraan oo gabadheeda cadaalad u raadinaysa, waxaana isha lagu hayaa siday uga falcelin doonto dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 4. Dilkii wariya Afrika. Shaki weyn ayaa weli ku gadaaman qaabkii uu u dhacay weerarkii lagu dilay agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, kaasi oo lagu dilay meel ammaankeeda aada loo adkeeyo islamarkaana ka agdhow xarunta ugu weyn ee taliska NISA. Farmaajo oo ahaa madaxweynaha dalka kama tacsiyin dilka wariyaha oo shaqo muhiim ah u hayay dowladda. Sidoo kalena markii meydkiisa la geeyey masaajidka ku dhex yaalla madaxtooyada, xafiiska iyo guriga uu degan yahay Farmaajona u muuqda, madaxweynuhu kama uusan qaybgelin salaada janaasada. Waxyaabaha kale ee shakiga weyn abuuray ayaa waxaa ka mid ah in hay'adaha ammaanka dowladdu aysan wax baaritaan ah ku samayn dilka wariya Afrika. 5. Dilkii Xildhibaan Aamina. Allaha u naxariistay Xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo u tartamaysay kursiga loogu magacdaray cadaaladda, kadib markii halgan dheer ay u gashay u istaagidda iyo u hadlidda kiiska Ikraan Tahliil, ayaa lagu dilay magaalada Beledweyne kadib markii qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa uu dhinaca ku dhagay. Dilkaasi waxa uu ku soo beegmay xilli Villa Soomaaliya ee dadaal xoog leh ugu jirtay nuxuusinta kiiska Ikraan iyo boobidda kursiga ay u tartamaysay Xildhibaan Aamina. Mas'uuliyiin badan oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaaraha dalka ayaa muujiyey walaac badan oo la xiriira in dilka Aamina uu yahay mid abaabulan, islamarkaana siyaasad la xiriira. Kiisaskan silsiladda dilalka ah ee dhacay shantii sane ee lasoo dhaafay ayaa la eegi doonaa sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u wajaho.